Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo ka faa'iideysanaysa xabad joojinta Gaza oo u diyaar garowday wejiga xiga ee dagaal lagu baabi'inayo marinka Gaza. Madhaba in Maraykanku uu xoogaal ka yahay tallaabo kasta iyo qorshayaasha Israa'iil ay sameynayso? Muxuu uga fiirsanayaa xadgudubyada Israa'iil ay kula kacayso dhulalka Falastiiniyiinta iyo Lubnaan? Waxaan idiin haynaa caawa falanqeynta khabiir ciidan uu ku sameeyey ficilada Israa'iil iyo sidoo kale duqeymaha Gaza xilli lagu jiro xabad joojin. Waxaan kaloo sidoo kale caawa barnaamijka kusoo qaadanaynaa maxaa ka jira in dadka ku nool Maraykanka ay la nool yihiin cabsi ay ka qabaan hay-adaha dowladooda. Waa maxay cabsidan? Maxayse ku timid? Maxaase u xal ah cabsidan? Waxaan idiin haynaa sidoo kale warbixin oo wargeys Maraykan ah si qoto dheer uga hadlay xaaladaha cakiran ee bulshada Maraykanka wajahayaan iyo xadgudubyada xukuumadda Washington ay kula kacayso dadkeeda. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa waa kuma duqa magaalo ee Maraykanka ah oo sida weyn uga soo horjeestay taageerada Maraykanka ee Israa'iil la siiyo. Ninkan Muslimka ah asal ahaan xagee buu kasoo jeedaa? Maxaase ka naqaanaa noloshiisa ama waayihiisa nololeed? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad caawa kaga bogan doontaa barnaamijkeena.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadka u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada daawadayaal mar kale, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka ee caawa. Aynu sheekada ugu horeysa ee barnaamijkeena quraansano. Dadka ku nool Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay la nool yihiin cabsi ay ka qabaan hay-adaha dowladda. Haddaba maxay tahay cabsidan? Xageese ka timid? Marka hore, wargeyska The New York Times ee Mareykanka ayaa maqaal uu daabacay waxa uu ku sheegay in siyaasadaha madaxweyne Donald Trump ay u rogeen feelka socdaalka aan joogtada ahayn olole nidaamsan oo takoorka lagula kacayo qaar ka mid ah dadka Mareykanka ah, gaar ahaana kuwa u muuqda muwaadiniinta asal ahaan Laatiinka ah, taasi oo keentay xariga muwaadiniinta Mareykanka iyo dadka sharciga ku jooga, islamarkaana abuurtay xaalado qoto dheer oo cabsi ah oo ka dhex jirta bulshada Mareykanka. Daftarku waxa uu ku sheegay in saameynta cadaadiska ku saabsan xaaladda bulshada ee dadka asal ahaan Laatiinka ay u muuqato iyadoo qaar ay ka fogaanayaan inay ku hadlaan afka Isbaanishka ama ay xaadiraan kiniisadaha, halka kuwo kalena ay ku nool yihiin go'doon iyagoo ka cabsanaya in shaki ay ka qabaan hay-adahooda dowladda ah ee loo xiiray. Tani waxa ay si weyn sabab uga ah hababka cabsigelinta ee hay-adaha federaalka, sida lagu xusay ama sida uu xusay wargeyska, uuna in la xiro dadka iyo sidoo kale ku guuldareyntooda ah inay kala saaraan muwaadiniinta muhaajiriinta sharciga leh iyo sidoo kale kuwa aan sharciga lahayn.
Warbixintu waxay xustay in qaar ka mid ah ee dhacdooyinka ay yihiin kuwo fajac leh. Howlgallada qaarkood, saraakiil wajiyo daboolan ayaa waalidiinta baabuurtooda uga soo jeedaya si qasab ah, iyadoona caruurta ay saaran yihiin qaybta dambe ee baabuurta, islamarkaana ay ooynayaan. Waxaana la xusay magaalada Washington, halkaasi oo hay'adaha ay habeenkii guryaha dadka ku weeraraan, iyaga oo sameynaya xarigyo aan kala sooc lahayn oo dadka lagula kacayo. Arxandarada lagu fuliyay xariga ay sameynayaan saraakiisha waaxda socdaalka iyo kastamyada ee Mareykanka ayaa soo bandhigtay dhinaca mugdiga ah ee hay'adaha federaalka Mareykanka ay ku dhaqmayaan, maadaama muuqaalo la faafiyey ay muujinayaan adeegsiga rabshado jireed iyo mid hadalba oo lagu hayo dadka asal ahaan kasoo jeeda Laatiinku, ay ku jiraan kuwa haysta muwaadinimada Mareykanka. Wargeyska ayaa warbixintiisa ku muujiyey in dhaqamadani aanay ku koobnayn dadka aan sharciga lahayn oo keliya, balse lagu sameynayay muwaadiniin haysta sharciga Mareykanka, qaar ka mid ahna la hayay in ka badan hal maalin, iyadoo aan loo ogolaanin marka ay xabsiga ku jireen hal mar xitaa inay wicitaano taleefanadooda ay sameeyaan. Muwaadiniintu waxay kaga jawaabeen siyaasadaha dowladda mudaharaadyo ballaaran, balse hay'adihii ayaa u adeegsaday dadkii dibadbaxayaasha ahaa gaaska dadka ka ilmeysiiyey iyo bambooyin, taasi oo sii xoojisay sawirka dalka oo hoos yimaada maamulka hadda jira inuu yahay dowlad cadaadis ku dhisan, sida ku cad warbixinta uu wargeysku qoray. Xaaladdu waxay sii xumeyneysaa baahida loo qabo in wakiilada federaalku ay xirtaan maaskaro lagu qarinayo wejiga, taasi oo ka dhigaysa kuwii si adadag u dhaqma kuna dhiiranaya adeegsiga rabshadaha, iyagoo aaminsan in aqoonsigooda aan la ogaan doonin, sida uu sheegay wargeyska. Isla waqtigaasi, bulshada Mareykanku waxay dareemayaan aragti ah in dowladda ay ka walwalsan tahay ilaalinta aqoonsiyada saraakiisheeda, loona ogolaaday inay cabsi geliyaan qoysaska Mareykanka intii ay ka noqon lahayd isla xisaabtan dimuqraadi ah. Waxayna sharaxeen in maamulka hadda jira uusan ku guuleysan inuu gaaro heerka musaafiriinta ee uu ku dhawaaqay. Tirada dadka la musaafireyna ay ka hooseyso marka la barbardhigo sanado ka mid ah xilligii madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. Wargeysku waxa uu ammaanay qaabka maamulka Obama, kaasi oo xooga saaray la tacaalidda dadka cusub ee soo galay dalka iyo kuwa dembiyada ka galay, isagoo ilaalinaya habraacyada sharciga ah, iyadoo aan la adeegsan wajiyo qarsoon ama rabshado ay sameeyaan hay'adaha dowladda. Halka ugu wanaagsan, sida uu sheegay wargeyska The New York Times, waa in la dejiyo sharciyo xaqiijinaya ammaanka xuduudaha iyo in la furo wado sharci ah oo muhaajiriinta ku nool gudaha dalka si nabada ay ugu socdaalaan. Tallaabooyinkani ayaa ka celin kara socdaalka sharci darrada ah, iyadoo aan dadka laga xayuubin sharaftooda oo aan la cabsi gelin muwaadiniinta aan waxba galabsan, ayuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa wargeyska, isagoo adkeeyey in takoorka iyo cadaadisku aysan ahayn wado loo maro ammaan ama ammaan lagu helo, balse ay calaamad u tahay hoos u dhac dimuqraadiyadeed si loo sii jiido oo keliya keligii talisnimada dalka ka jirta, waa sida uu wargeyska warbixintiisa ku yimi. Waa tahay, markan intaynan ka bixin isla sheekooyinka la xiriira Mareykanka, duq magaalo oo Mareykanka ah ayaa si weyn waxa uga soo horjeestay taageerada Mareykanka uu siiyo Israel. Ninkan waa nin Muslim ah. Haddaba xagee buu kasoo jeedaa asal ahaan? Maxaase ku riixaya in uu kasoo horjeesto taageerada Mareykanka uu siiyo Israel? Maxaase ka naqaanaa isaga laftiisa waayihiisa nololeed? Cabdullah Xuseen Xaamud oo ah siyaasi Mareykan ah, asal ahaana kasoo jeeda Lubnaan, oo dhashay sanadii 1990-kii, ayaa taariikh cusub sameeyey, isagoo noqday duqa ugu horeeya ee Carab Muslim ah oo ay yeelato magaalada Dearborn ee gobolka Michigan. Safarkiisa siyaasadeed waxa uu soo bilaabmay goor hore, kadib nolol waxbarasho tayo sare leh iyo sanado badan oo shaqo uu iskaa wax u qabso ah. Sanadkii 2014-kii, Xaamud waxa uu u safray Urdun, ujeedkiisuna waxa uu ahaa howlo bini'aadantinimo soo qabta si loo horumariyo xaaladda qaxootiga ee dalkaasi. Sanadkii 2017-kii waxa uu noqday Carabka Muslimka ah ee ugu horeeyey ee loo doorto golaha wakiilada ee Michigan, isagoo oo matalayay degmada 15aad oo ay ku jirto isla magaalada Dearborn, oo ah magaalada ay ku badan yihiin bulshada Carabta ee Muslimiinta ah ee ugu weyn Mareykanka. 4 sano kadib waxaa loo doortay duqa Dearborn, oo inta badan loogu yeero caasimada warshadaha gawaarida ee Mareykanka. Isagoo duq ah, Xamid waxa uu mudnaanta siiyey barnaamijyada bulshada, kuwaasi oo lagu hagaajinayo heerka nolosha laguna kordhinayo fursadaha dadka deegaanka. Waxa uu ku dhashay 19-kii bishii Maarso ee sanadii 1990-kii isla magaalada Dearborn. Waalidkiisuna waxay ahaayeen muhaajiriin asal ahaan Lubnaani Muslim ah, waxaana lagu soo barbaariyey duruufo hoose. Aabihiisu wuxuu ka shaqayn jiray Darawalnimo baabuurta waaweyn iyo sidoo kale kaaliye ee shidaal. Hooyadiisna waxay maareyn jirtay ganacsiyo yaryar si ay u taageerto shanta caruur ah ee qoysku ka koobnaa. Sababo dhaqaale dartood, qoysku waxa uu kala guuray, waxaana u kala guuray ilaa 12 guri ka hor inta uusan Xaamud gaarin da'da 14 jirka. Duruufahan adag ayaa dhisay waxay dhiseen anshaxiisa shaqo iyo sidoo kale mas-uuliyadiisa, isagoo kaalin dhaqaale ka bixin jiray qoyskiisa xilligii uu yaraa. Islamarkaana waxa uu guursaday Doctoresa Faadima Baydoon oo iyaduna asalkeedu yahay Lubnaani, waxayna dhaleen gabadhoodii ugu horeysay Mariam bishii December ee sanadkii 2021-kii. Xamud waxa wax ku bartay iskuulada dadweyne ee Dearborn, waxaana uu ka qaatay jaamacadda Michigan ilaa saddex shahaado: Bachelor of Science Biology oo sanadii 2010-kii uu qaatay, Master of Public Health Epidemiology iyo Genetics oo uu qaatay sanadii 2012-kii, iyo MBA Entrepreneurship and Finance oo sanadii 2019-kii uu qaatay. Kahor siyaasadiisna waxa uu kasoo shaqeeyey la talin iyo falanqeynta xogta gudaha hay'ado caafimaad oo kala duwan intii u dhexaysay sanadihii 2011 ilaa 16-kii. Wacyigiisa siyaasadeed ayaa sii qoto dheeraaday kadib markii uu si iskaa wax u qabsaa uga soo qayb qaatay hay-adda UNRWA ee Urdun sanadihii 2014-kii iyo 15-kii, halkaasi uu kaga shaqeeyey la taliye caafimaad oo dhanka qaxootiga ah. Khibradaasi iyo sidoo kale dhismihii dhimashadii walaalkiisa Cali ayaa ku riixay inuu si buuxda siyaasadda usoo gala, waxna uu ku jiraa xisbiga ama uu ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka. Isagoo xildhibaan gobol ah, waxa uu dooday ilaalinta deegaanka, caafimaadka dadweynaha, waxbarashada iyo sidoo kale dib u habeynta dhaqaalaha. Tan iyo markii uu xilka duqnimo la wareegay, Xaamud waxa uu maalgashay beero dadweyne, waxaana uu hagaajiyay adeegyada magaalada. Intii lagu guda jiray hadaba dagaalka Gaza ee Israa'iil ay soo bilowday sanadii 2023-kii, Xaamud waxa uu noqday cod qaran oo damiir leh, waxaana uu si toosa u cambaariyey taageerada maamulka Biden ee ficilada Israa'iil iyo sidoo kale taageerada Mareykanka uu siiyo Israa'iil, wuxuuna ku baaqay xabajoojin degdeg ah in la gaaro, isagoo si daran leh qormo ugu qoray wargeyska The New York Times laantiisa magaalada Dearborn. Mowqifkiisa mabda'a ku dhisan ayaa soo jiitay dareenka qaran ee xilligii doorashadii 2024-kii, halkaasi uu diiday inuu taageero musharax madaxweyne kadib markii Biden uu isaga baxay tartanka. Waa tahay daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan madhaba in Israa'iil ay ka faa'iideysatay muddadii heshiiska xabad joojinta ee Gaza oo ay qorshayaal dagaal hor leh diyaarisay. Intaanu sheekadaasi u gelin, aynu qadar xayeysiina ku hakano.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka gaarka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaan oad ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Israa'iil ayaa ka faa'iideysatay muddadii xabad joojinta ee Gaza, iyadoona u diyaar garowday wejiga xiga ee dagaal sida qorshuhu yahay lagu baabi'inayo guud ahaan marinka Gaza. Sareeye guuta Xasan Joni ayaa sheegay in ujeedada ciidamada Israa'iil ee ka dambeysa weerarada lagu qaaday xaafadaha magaalada Gaza saacadihii lasoo dhaafay ay ahayd in la dhaqangeliyo xaqiiqo cusub oo tactico howlgal ah oo Gaza ka jirta, xaqiiqo ah ee xaqiiqo aan dhab ahaantii ee ku xirnayn heshiisyadii siyaasadeed. Isagoo ka hadlayay falanqeyn military oo uu sameeyey telefishinka Aljazeera, Joni waxaa intaasi ku daray in xaqiiqadan cusub aan lagu gaari karin la-aanteed sheegashooyin marmar uu run noqon kara si loo sii wado beegsiga duqeymaha dhulka ah ama dilal ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida dhacdayba dhowaan. Ila Israa'iiliin ah ayaa xusay in ciidamadu ay bilaabeen weerar cusub oo lagu qaaday marinka Gaza fiidnimadii xalay ilaa saaka waa berigii, kadib eedeymo ah in Xamaas ay weerar ku qaaday askar Israa'iili ah oo ku sugnaa gudaha marinka Gaza.
Khabiirka military waxa uu sharaxay in xaqiiqada cusub ee Gaza, sida ay u aragto Tel Aviv, ay tahay xaalad u dhaxaysa dagaal iyo xabad joojin, si Israa'iil ay u sii wado beegsiga bartilmaameedyada xadidan ee agaga kala duwan ee Marinka Gaza, taasi oo lamid ah waxa ay kula dhaqmayaan tan iyo heshiiskii xabad joojinta ee Lubnaan. Juni ma uusan diidin bartilmaameedyadan inay ka dhashaan isbedel ku yimid bartilmaameedka Israel, kadib markii Israa'iil ay ka faa'iideysatay muddada xabad joojinta si ay u ururiso xog oo ay u cusboonaysiiso liisaska bartilmaameedyada ee gudaha Gaza, taasi oo soo jeedinaysa inay beegsanayaan dhacdo, inay adeegsanayaan dhacdo amni oo kasta si ay ugu marmarsiidaan weeraro cusub oo lagu tirtiro bartilmaameedyadaasi, gaar ahaan xilligan dambe oo la daboolay meelaha uu ka socdo soo saarista meydadka iyo sii deynta maxaabiista. Qorshahani oo la filan karo inuu kordhiyo weerarada si aada uga arxan daran sidii hore, waxa uu xaqiijinayaa in Israa'iil ay gaartay ujeedadoodii ugu muhiimsaneed ee qodobada heshiiska, taasi oo ah arrinta sii deynta maxaabiista. Sida lagu sheegay warbixinta Israa'iil, ciidamada Israa'iil waxa ay weeraradani u fuliyeen ka jawaabidda waxay ku tilmaameen ama ku sheegeen jebin cadow ay Xamaas ku sameysay heshiiska xabad joojinta, kadib markii askari Israa'iili ah la dhaawacay. Balse meelaha maanta la beegsaday waxay gebi ahaanba ka fog yihiin goobtii la sheegay inay ka dhaceen falalkii jebinta heshiiska xabad joojinta ahaa. Inkasta oo Maraykanku uu damaanad qaaday xabad joojinta, haddana telefishinka CNN waxay soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegay in Israa'iil ay kusoo wargelisay go'aankeeda ku aadan in duqeymo ay ka fuliso gudaha Marinka Gaza. Khabiirka militarigu waxa uu u fasiray qorshahani inay ka turjumayso iskuduwid dhow oo ka dhexaysa ciidanka Israa'iil iyo madaxda siyaasadda, isagoo su'aal geliyay waxtarka damaanadaha la sheegay inay xukumayaan heshiiska xabad joojinta haddii ay horseedayaan ogolaanshaha weeraradani. Ugu dambeyntii, Xasan Joni waxa uu tixgeliyey in Maraykanka uu siiyey Israa'iil baaxad ballaaran oo ay ugu dhaqaaqaan dhulka Gaza iyo Lubnaan, taasi oo ka dhigaysa heshiisyada siyaasadeed kuwo kaliya rasmi ah oo aan rasmi ahaan u jira, iyadoo oo kor ay usii kacayaan rabshadaha Israa'iil ay geysanayso oo ay ku jebinayso xabad joojinta la gaartay dhinacyada Lubnaan iyo Gaza. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni caawa. Guud ahaan waxaa intaasi ka eg barnaamijka gaarka oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.